Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta sharafta leh halkaa nagaga xidhan, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna duadlaydna wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu soo ifbaxayo ama uu kasii darayo khilaafyo xooggan oo ka dhexeeya kooxaha ku sugan magaalada dhinaca SSC Khaatumo, haddii ay noqoto dhinaca dhaqanka, garaadada iyo weliba dhinaca siyaasiyiinta. Madaxweyne ku-xigeenka ama hogaamiye ku-xigeenka iyo hogaamiyaha ayaa kala mowqafa. Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar dhow hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu ka soo horjeedo sida uu wax u socdo. Qaar ka mida garaadadana waxay ku qanacsan yihiin sida uu wax u socdo. Ciidamada laftooda ayaa iyaguna ku kala qaybsan sistamka la doonahayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo, waana kii maalinnimadii shalayto hoolkii la diyaariyey ciidamada qaarkood ay la wareegeen, ayna taasi sababtay inuu shirkii baaqdo. Sabtida ayaa la ballansan yahay, balse khilaafka ayaad moodaa in uuba sii batay. Baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa mar dhow waxay iskugu imaadeen kulan degdega oo looga arrinsanhayo xaaladda taagan. Hogaamiyaha SSC Khaatumana waxa uu la kulmay dhammaan odayaasha dhaqanka SSC iyo kuwa kale ee meelaha kala duwan ka imaaday ee ku sugan magaalada Laascaanood. Siyaabo kala duwan ayaa la ysaga soo horjeedaa. Waxaan idinla wadaagayaa arrimihii u dambeeyey ilaa iyo inta xog laga hayo magaalada Laascaanood oo suurtagal ay noqon karto in xitaa Sabtida uusan shirkaasi furmin amaba uu gebi ahaanba baaqdo. Taariikhdu waa 11-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Sabtiga. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida dhammaanteenba aan la soconno, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin wufuudo kala duwan oo sidoo kale ka imaaday meelo kala duwan deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa ka imaaday wafdi ballaadhan oo dhaqana oo uu hogaaminhayo Garaad Kulmiye. Sidoo kale deegaano kala duwan ayaa odayaal dhaqameed ay ka tageen, waxayna ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wafdi ballaadhan oo dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay u dirtay uuna hogaaminhayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh Jibriil ayaa iyaguna Laascaanood ku sugan. Waxaana wafdigaasi la rabay maalinnimadii shalayto shirka in uu furmo oo halkaasi ayagu ay ku furaan oo ay ka qayb qaataan, balse shirka ayaa furmi waayey kadib markii reer SSC Khaatumo ay ku kala qaybsameen shirkaasi iyo sistamka loo dhammaystirahayo maamul goboleedka SSC Khaatumo. Arrinta dhammaystirka maamulkaasi iyo waxaa Laascaanood ka soconhaya si weyn ayaa loogu kala qaybsan yahay. Ciidamada laftooda ayaa siyaabo kala duwan siyaasiyiinta ula kala safan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa ayaa ku kala qaybsan, iyada oo ku-xigeenkii uu mucaarad raacay. Arrintaasi oo aad la isku weydiinhayo, welibana shir jaraa'id uu qabtay oo uu sheegay in sida uu wax u socdo ayna aqbalahaynin. Hogaamiyaha oo bilihii lasoo dhaafay in badan ku maqnaa Muqdisho ayay ku eedaynhayaan in system dowladda federaalka ay wadato uu fulinhayo, balse aysan jirin qorshe reer SSC ay wataan oo loo dhan yahay, islamarkaasina la doonayo in lagu dhammaystiro dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ugu dambeeyey xaaladana in ay kasii dartay ay u muuqataa garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo hadda hal saac ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in uusan asagu shakhsi ahaan waxba kala soconin gebi ahaanba shirkan hadda loo fadhiya la doonahayo inuu Sabtida furmo, maalinnimadii shalaytana baaqday, asaga oo ah garaadka guud ee deegaanadaasi, howluhuna ay yihiin kuwa maamul iyo dhaqan. Waxa uu sheegay in wixii soo socday iyo waxa hadda taagan aysan jirin cid kala tashatay oo ay arrintaasi isooga yimaadeen. Waxaana uu ku darsaday intaasi in uusan ku qanacsanayn sistamka iyo qaabka uu wax u socdo. Waxa uu sheegay in beesha Warsangeliya ee gobolka Sanaag, oo ah midda la doonayo in lagu mataaneeyo beesha Dhulbahante iyo beelaha kale SSC Khaatumo, uusan ku qanacsanayn qaabka la doonayo in shirka looga qaybgeliyo. Waxaa maalmo ka hor qoraal soo saaray sidoo kalena hadlay isimada dhaqanka ee ugu sarreeya beesha Warsangeli, waxayna sheegeen in aysan qayb ka ahayn waxa ka socon haya magaalada Laascaanood. Baaqa ay soo direen ayay uga codsadeen isimada dhaqanka ee SSC Khaatumo in aysan samaynin kala qaybin iyo faragelin ku aadan beesha Warsangeli. Dhaqan waxa uu leeyahay dhaqan, markii labada dhaqan ay ayagu wada hadlaan ee ay wax isku ogaadaan ayaa wixii ka dambeeya loo gudbi karaa.
Laakiin waxaan ka codsanhaynaa maamulka SSC Khaatumo iyo dhaqanka SSC Khaatumo in aysan dadkeenna kala shukaansanin oo ayna kala qaybinin, mana aqbalahayno sida uu wax u socdo. Waxaa sidaasi yidhaahday isimada dhaqanka ugu sarreeya hoggaanka u ah beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag, oo ayagu sheegay in ay Puntland ka tirsan yihiin kuna qanacsan yihiin. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu sheegay in uusan asaguna aqbalaynin in la kala qaybiyo beesha Warsangeli oo la kala xusho oo la yidhaahdo kuwan ayaana ogol iyo kuwan ayaa la diidan, cid walbana ay leedahay meel laga galo oo lagala hadlo, islamarkaasina wax lagu go'aan qaadan karo, laakiin aysan ahayn in beesha sida hadda wax loo wadaayay wax ay cidina aqbali karto. Haddii lasoo ururiyo hadalka Garaad Jaamac ayaa waxa uu ku qotomay qorshe ah: ma doonayno sida uu wax u socdo, mana aqbalahayno, ee isku tashi dib ha loogu laabto oo odayaasha SSC Khaatumo, dadka yacni dhaqanka ugu sarreeya iyo maamulka labadooduba dib ha laysoogu laabto khilaafyada tirada badan ee taagan ee dhinaca dhaqanka ka jira, ee dhinaca sistamka maamulka ka jira, ee dhinaca bulshada iyo laamaha amniga ka jira. Waxaasi oo dhan ayaa uu yidhaahday waa in dib loogu noqdo yacni sida habboon. Si kastaba xaalad cakiran ayay u muuqataa, iyada oo waftigii dowladda federaalka ay halkaasi ku sugan yihiin iyo waftiyo kala duwan oo kuwii ugu dambeeyey maanta ay ka imaadeen magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, oo wafdi dhaqan ah oo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal uu hogaaminhayay iyo sidoo kale wafdi kale oo dhaqan ah oo meelo kale ka yimid sida beesha Sada Mareexan oo iyagana uu wafdi ballaaran halkaasi ka joogo. Dadkaasi oo dhan waxay u tageen Laascaanood in ay shirkaasi ka qayb galaan. Shirkiina marka hadda la fiiriyo qaab uu ku socon karo suurtagal ma ah mar haddii meel kasta uu ka jiro madmadow. SSC waxay ku fiicnayd, heshiis ayay ku ahayd intii hadda ay jirtay wax kasta oo deegaanadeeda laga qaban hayo, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin waxaan oo dhan waxaa ka dambeeya maamulada deriska sida Puntland iyo Somaliland, oo iyada ay xaqiiqo tahay midkoodna in uusan ogolayn in maamul SSC la dhaho deegaanadaasi laga sameeyo, ilaa heer ay gaadhay in labadoodu ay u midoobaan oo ay u heshiiyaan oo khilaaf iyo madmadow kasta oo ka dhexeeyey meesha ay uga saaraan, si SSC Khaatumo ay uga soo wada horjeedsadaan in maamul rasmi ah ay samaysato oo maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka arrimo badan oo siyaasadeed oo isdiidan ayaa meesha ka jira. Dowladda federaalka lafteeda eedda loo tiirinayo ayaa waxa ay tahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso waddanka in ay ka qabato sida iyadu ay u socoto weeye ilaa iyo hadda doorasho qof iyo cod ah. Eedda marka saarnayd madaxweynaha iyo dowladdiisa waa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ahayd awoodda Soomaaliya waxaa loo qaybsaday beelo, waxaana la yidhaahday 4.5. Afarta beelood ee waaweyn hadday noqoto Hawiye, Dir, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Afartaas Somaliland way maqan tahay oo waa awooddii Dirka, oo iyadu waxay dhahday annagu waxaanu nahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya oo dhan. Daaroodna labadii maamul goboleed ee ka tirsanaa dowladda waa ay maqan yihiinoo waa Jubbaland iyo Puntland. Digil iyo Mirifle laftoodu ma toosno oo Lafta Gareen aad ulama dhacsano, wax ka suurtageli karana lama yaqaan. Beesha Hawiye keliya soo hadhay oo iyadu isku raacsan maamul goboleedyadeeda iyo dowladda federaalka sistamka madaxweynaha uu wax u wada ee doorasho qof iyo cod ah. Waa marka ay noqoto yacni dadka madaxda ah sida madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha. Marka doorasho qof iyo cod ah waddanka waa la isku lahaa. Beelihii kale ee laftooda 0.5-ka lagu tilmaamay in badan way kasoo horjeedaa systemka xusocda. Marka ma beesha Hawiye keliya ayaa qabsan haysa doorasho qof iyo cod ah? Doodaas ayaa taagnayd. Dowladda marka waxay go'aansatay in ay maamulka SSC Khaatumo maamul goboleed ka dhigto, kadibna uu noqdo maamul beesha Daarood kasoo jeeda oo doorashadii qayb ka ah. Ayagana jaaniskaas way iskaga baahnaayeen, maadaama ay rabeen dowladdu in ay maamul u aqoonsato oo jaanis in ay ka faa'iidaystaan system ah meesha waa ay ku jirtay. Haddana dadku waxa ay leeyihiin SSC way u baahnayd maamul inaa loo aqoonsado oo dowladdu ay u dhammayso, laakiin maamul qarkatuur ah oo dowladdu ay qorshaha iyo wax kasta iyadu ay wadato oo aan midnimo laga samaynin, ile midnima wax lagu noqday oo ay dadkii ku kala qaybsan yihiin, yacni suurtagal ma ah in laga sameeyo Laascaanood iyo deegaanadaasi. Waa in aan si kale un wax u maarayno, sidaas ayaa ay leeyihiin. Garaad Jaamac hadalkiisa wuxuu u muuqday in uu aad yacni loo soo wada hadlay, kadibna ay suurtagal noqon karto inay wax la isku fahmi waaye mar haddii uu garaadka keligii soo fadhiistay oo uu sidaasi u hadlay.
Arrimaha marka way taagan yihiin. Firdhiye waxa uu isugu yeedhay dhammaan dhaqanka ku sugan magaalada Laascaanood, hadday noqdaan reer SSC iyo haddii ay noqdaan kuwayowga kale meelaha kala duwan ka yimid oo dhammaantood u badan beelaha Daarood. Waxaana uu kala hadlayaa xaaladda taagan iyo sidii xal loo heli lahaa. Waftigii dowladda federaalka ma iska laabtaa la odhan, dadyowgii kale waftiyadii ma laabtaa la odhan? Arrimahaas waa laga tashanhayaa mise shirki ayaan Sabtida furanaa? Baarlamaanka SSC Khaatumo waxuu iskugu imaaday hadda xilligan ayuu u fadhiyaa kulan deg deg ah oo la aaminsan yahay wixii laga samayn lahaa xaaladaha taagan in ay ka tashan hayaan. Marka arrimo badan oo iska soo horjeeda ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana uu madaxweyne Firdhiye u muuqdaa laftiisu in uu fulinhayo qorshe dowladda ay isla soo qaateen, laakiin qaybihii ay khusaysay ee reer SSC oo dhan arrintaasi ayna wax kala soconin. Layaabka ugu badan, Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka ku suntan deegaanada SSC, waana garaadka ugu sarreeya. Mar haddii asagii uu leeyahay arrimahan oo dhan anigu waxba kama ogi oo la igalama tashanin, yacni waxay muujin haysaa in waxani uu yahay wax xoog ku marsii ah oo aan loo dhannayn. Arrintan deegaanada SSC waxay ugu fiican yihiin waa dhinaca dhaqanka. Mar haddii dhaqankii ay sidaasi leeyihiin, wixii in farahooda laga sii bixin rabo si yay u muuqataa sida ay dad badani ay ku doodahayaan. Yacni dowladdu haddii aqoonsi SSC ay siin hayso, SSC waa maamulkaas iyo dadkaas iyagu xaqooda dhacsaday ee soo dagaalamay, iyaga oo dowlad federaal aysan maamul baa tihiin ayna ku odhanin bay iska joogi karaan, iska noolaan karaan sida Somalilandba ay u nooshahay. Marka ayaga midee ayaa u fiican, in iyagoo kala qaybsan oo iskhilaafay oo iska soo horjeeda oo isdiidan maamul goboleed loo aqoonsado oo wax walba uu suurtogeli karo, iyo in ay yidhaahdaan maamul goboleed annaga hadda ma qaadan hayno, sidaa wax loo waday annagana kala qaybin haysa kuma qaadan hayno, ee isku duubnidaannada ayaanu alle kaga warsugahaynaa, iyo haddii maamul dhammaystiranna loo aqoonsan hayo? Marka labadaas ay isu garab yaalla. Kolleybana marka arrintii la dhex galay meesha, dee waxyaabo badan ayaa soo bixi doona oo madmadowga iyo khilaafku cidna uma fiicno. Lama yaqaano goorta ay isku soo noqon doonaan hogaamiyaha SSC iyo ku-xigeenkiisa, waa labadii ugu sarreysay. Laba kasta iyo system iyo qaybo kastabana sidaas ayuu khilaafku u saameeyey. Faragelinno kale oo badanna way iska jiraan sida muuqata oo maamulada deriska iyo dowladda federaalka intaba oo cid walba ay la socoto, cid walbana dan ayay leedahay. In SSC loo danayn hayo ma ah oo dowladda federaalka oo kale haddii loo kaco in dantooda keliya laga shaqayn hayo ma muuqato, ee in ay wax boobsiisan haysa lafteeda ayaa muuqata. Maamulada kalena iyagu waxayba diidan yihiin maamul SSC la dhaho. Marka xaaladahaasi iska soo horjeeda ee cid walba u muuqata ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkii Sabtida loo ballansanaa ma qabsoomi doonaa mise ma qabsoomi doono? Inta badan dadku waxay saadaalinayaan in shirkaasi uusan qabsoomi karin mar haddii aysan jirin xal kale oo wax lagu dhammeeyey oo dhinacyada SSC ay ku wada socdaan. Beesha Warsangeli oo ahayd lafdhabarka la doonahayay in ay ka qayb qaadato shirkaasi oy maamulka ku soo biirto oo maamul loo dhan yahay, labada beelood ay u dhan yihiin, halkaasi uu ka dhismo, yacni way maqan tahay. Way joogaan qaar ka mid a, laakiin saldanadii ugu waaweyneyd ayaa maqan iyo dad badan oo loo baahnaa oon laga maarmi karin. Markii Warsangeli laga imaadana Dhulbaantihii laftiisa ayaan asagii wada soconin. Marka shirkaasi haddii aysan xoog ku mari ahayn, waxaa suurtagal ah in aysan u suurtoobahaynin in uu qabsoomo maalinimada Sabtida ah, maadaama oo aan kasoo sheekaynay sida uu wax yahay iyo sida la iskooga soo horjeedo. Waa markii maslaxa la doonahayo. Marka halkaas ayaa magaalada Laascaanood uu wax ka marahayaa daqiiqadahan hadda warka aan akhrinayno waa xilli dambe oo dhinaca bariga Afrika, yacni 4tii habeennimo ama 10kii, cidba say u taqaano, ayaa sii dhadhow. Inuu wax cusub soo baxana waa laga yaabaa. Marka dhegaystayaal, wixii kale ee soo kordha hadduu Alla idmo qodobadeenna iyo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaasi ayaynu kusoo gebagabayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.